Waxaan rabnaa dadka reer Galmudugow, maanta Galmudug wixii ceeb laga sheegi jiray xaladhalay baa laga soo qaaday. Reer Mudug waxay dhahaan xaladhalay wixii horaa laga noqdo. Marka wixii hore xaladhalay baa laga noqonayaa. Waxaa la taagayaa Galmudug ama la yabyabaya laysku keenayaa Galmudug dhammaystiran, sidii ra-iisul wasaaruhu uu noogu sheegay, Galmudug dhammaystiran oo aan dhicis ahayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa marka la rabaa marka ugu horreysa in dib u heshiisiintii layskugu yimaado. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku baaqay inay magaalo madaxda ay taallo gogashii dib u heshiisiinta, gogasha dib u heshiisiinta in la bilaabo. Xildhibaanada naga maqan oo reer Galmudug, ama ha ahaadeen aqalka sare ama ha ahaadeen golaha shacabka ee naga maqanna, waxaan rabnaa iyakana inaan ugu baaqnay inay nagala soo qayb galaan shaqadan ballaaran oo runtii aanan looga maarmin. Waxaan kaloo rabnaa inaan u baaqno bulshadii dhammeyd ee reer Galmudug intii ka qayb qaadan karta barnaamijkan socda ama geedi socodkan socda ee Galmudug dib loogu yegleelayo inay nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya hadal.